Inna lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Waxaa meeshaan aan iskugu nimid degmada Shibis waxa waaye xanuunkii shalay si darandoori ah ugu dhacay Koonfur Galbeed iyo Gaalkacyo, annagoo dareen xoog leh Puntland, dareen xoog leh, xanuun badanna wada gaaray haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed dhibaatada gaarto gabar oo dhan ayay gaartay, mana u dulqaadan doono gabar Soomaaliyeed oo dhibaato ugu filan dhibaatada ee soo martay 30kii sano in haddana tacdiyaad kala duwan loo geysto, looma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Caaisho qoyskeeda inaan xanuunka la qaybsano iyo gabdhihii ku jiray shaqadii wadannimada ahaa, xaqa wadanka ku lahaa, xaquuqdii wadanka ku lahaa gudanayay, haddana in lagu xadgudbo, lagu laayo arxandaranimo lagu laayo, iyadoona waxba aana dhaqaalo aana ku qaadanaynin, iyadoo wado taagan wadadii xaaqayso, haddana dhibaato loo geysto meeshaas ay ku nafwaayaan. Annaga aad iyo aad aan ugu xumnahay arrintii dhacda shalay, xanuunkiina soo gaaray lama koobi karo. Waxaan leeyahay dadka ku kacaya falalkaas arxanlaabanimada ah inay ka tooba keenaan, hay'adaha amniga iyo dhammaan inta gacanta ku lehba howlahaasaytin. Waxaan leenahay annagoo wada jirno oo hal gacan wada ah inaan ka dhiijino, aan qabano ragga arxanlaabayaasha ah sidaas waxyeelay, haddana magaalada inay ku soo noolaadaan aysan xaq u lahayn, inay ku noolaadaan xaq uma laha. Waa inaan maxkamadda horkeennaa, waa inaan sharciga horkeennaa. Bulshada ayada ah wax kasta og, wax kasta sheegi kara, wax kastaba ka warhaaya. Gabdhihii shalay la laayay inta arkayso Ilaahay dartiisa inay Ilaahay ka cabsadaan ee sheegaan ciddii gabdhahaas laayay. Gabadhii shalay dhibaatada gaartay sidoo kale Caaisho inta arkaysay Ilaahay gacanta hay'adaha amniga Allaha ku soo celiyo. Waxaan leeyahay in lala shaqeeyo amniga, lala shaqeeyo hay'adaha u taagan inay badbaadiyaan dalka iyo dadkaba, in gacan la siiyo, in la sameeyo in hortaada qof lagu dilo lagu dhaqaajiyo. Saakay waxaa dhacday dhibaato suuqa Xamarweyne, waa suuq weyn, qofaa lagu dilay waa layska baxay. Ma ahan dadnimadeenan maaha, ma ku jirto muslimnimadeenan, intaasna kuma jirto. Qofkii qof dila annagoo arkeyna inay iska baxdo. Bulshada Soomaaliyeed waa la wada dhimanaa, saacad ayaa la leeyahay, qof noolaanaysa ma lahan, laakiin qofka dalka iyo dadkaba dhibaataynayo inaan hal qofood ka wada ahaano, xanuunka inuuna wada gaaro, annagoo wada danqaneyno inaan u dagaalano dadkeena sida lagu badbaadin lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas markuu wax dilo laba qofood oo kale inay ka daba dhimato qabashadiisii, laakiin asagii in gacanta lagu qabto beri qof kale uusan dilin. Taasi inay dan noo tahay, danteena annagaa naqaano, inaan danteena iyo danta dalka iyo dadkaba aan ka fikirno. Ina hay'adaha amniga keligood waxba ma samayn karaan haddaysan bulshada la shaqaynin. Bulshada meel walba ee joogto waa inaan u istaagnaa sidaan u badbaadin lahayn dhiigga Soomaaliyeed daadanayo. Dhiigga Soomaaliyeed daadanayo sanad walba looma dulqaadan karo. Inaan la shaqayno, aan dadaalno, waa inaan xaquuqna lagu leeyahay waaye tii islaamka, diinta islaamka na farayso iyo tii xaquuqda aheedba intaba. Anaga dad muslimaan nahay 100%, haddana muslimnimadeeni inaan u dagaalano qofkan sidii loo badbaadin lahaa. Marka bulshada Soomaaliyeed meel walba ee joogto waxaan leeyahay wax kasta gacmaheena ayay ku jiraan, amniga gacmaheena ay ku jiraan, kan wax halaynaayo oo dhaqaajinayo inaan ka hortagno. Aniga intaasaan idinkugu dardaarmaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan leeyahay falalka meesha uu ka dhacayna waxaan rabaa inay loo istaago dadkaas sida lagu soo qaban lahaa, lagu horkeeni lahaa sharciga ee waajib amaamiirta ee lahaayeen ee ku mari lahaayeen. Qoyskii dhibaatadaas gaarayna waxaan leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo, qaluubtiina Allah idiin dejiyo. Xanuunka waa idinla qaybsanaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ma la koobi kara xanuunkeeda maanta dhibaatada shalay dhacday, xanuunka gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda haayo meel aan laga oynaynin ma lahan. Qof kastoo hooyo eh, qof kastoo gabar eh damiir sheegata waa wada oynaynaa. Ooyinta hooyadana looma dulqaadan karo. Ragga waxaan ka codsanaynaa inay ka tooba keenaan dhibaatada ay ku jiraan, inay u danqadaan hooyada dhibaataysan, gabadha dhibaataysan, dhibaatada ka jiro inayna u dulqaadan. Hooyo way ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhaxdaa hooyo, habaryartaada waaye, eedadaada waaye, ayeeyadaada waaye, oo maxaa adaa dhashay, haddana inaad haddana dhibaataysid Wax aan aad u fool xun waaye. Waxaan leeyahay tan waxaan Ilaahay ka baryeynaa, aan faataxadan ku maranaynaa waqti walba, inuu tan noogu dhigo sidii noogu dambeysay ee Ilaahay nagu badbaadiyo, annagana aan noqono kuwa feejigan, u soo jeedo arxanlaabayaasha iyo kuwa damiirlaabayaasha ah iyo kuwa daraagista isticmaalo inaan iska celin karno. Hooyo weligeeda wax walba iska celin jirtay, waa dagaalami jirna, waa ogtihiin gabadha meesha ay taagan tahay dhibaatay kusoo istaagtay. Dhibaatada haddana in annaga indhaha ka qabsano ma u dulqaadan karno. Cadaaladda way maanta, cadaaladaa jirto maanta, waxaa jirta dowlad u taagan dalka iyo dadkaba inay badbaadiso. Annagana kuwii la shaqayn lahaa, garbaha ka istaagi lahaa inaan noqono, aan difaacno dowladeena iyo dadkeenaba dhibaatada ay ku jiraan. Wasalaamu calaykum. Mayno maatalaaye dooni mayno, maatalaaye dooni mayno, dile dooni mayno, kufsaday dooni mayno, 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 dooni mayno.
Hooyo haweenka kufsaday hooyo dile gabdhaha kufsaday Matalaaye Umulodoox Iimaanlaawe Iimaanlaawe hooyo kufsade gabdha kufsade haweenka laaye Umulodoox Al-Shabaab Al-Shabaabka dadka waxay u yaqaanaan kan wax dilaya keliya, kan kufsanaayo waa Al-Shabaab, kan gabdhaha farxumaynaayo waa Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Dhammaanteen hal mar aan dhahan: innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wa innaa ilayhi raajicuun.
Jooji, stop, jooji.
Jooji xadgudubka.
Jooji xadgudubka.
Jooji xadgudubka. Dooni mayno. Stop.
Jooji.
Stop, stop, stop. Jooji xadgudubka. Stop. Jooji xadgudubka. Stop.
Jooji xadgudubka ka dhanka haweenka waa naga jooji, naga jooji, ha dhibaataynin gabdhaha. Jooji xadgudubka ka dhanka ah haweenka.
Haweenka Soomaaliyeed.
Jooji
xadgudubka ka dhanka ah haweenka.